Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya sababta ilaa iyo hadda loo bilaabi laayahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo hadal ra-iisul wasaare Rooble dhowaan kasoo yeeray oo tuhun abuuray. Haddaba maxaa kalifay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ilaa iyo hadda soo jiitamo iyadoo baaritaankiisa aanan la guda gelin? Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu gorfeyn doonaa war arrintaasi ku gadaaman. Ikraan waxay ahayd gabar 23 sano jir ah, islamarkaasina laga afduubtay meel u dhow xarunta Habar Khadiijo oo ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa lagu tabayaa gacanta agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la maxkamadeynayo iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ilaa iyo hadda baaritaanka ku guda jirta, iyadoo natiijo soo saari karta maalmaha soo aadan. Wararka kale ee aan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Senatar Dhegdheer oo shaaciye qorshe yaab leh oo ka dambeeya dagaalka hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ay kula jirto maamulka Galmudug. Haddaba Dhegdheer qorshahan uu bannaanka soo dhigay ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo horleh ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya. Haddaba Dhuusamareeb waxay noqonaysaa goob colaadeed, waxayna marti sooraysaa dagaalo u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda federaalk Soomaaliyana ciidamo ayay ku taakuleynaysaa maamulka uu hogaamiye Axmed Qoorqoor. Xoog ku gadaaman dagaalada ka soconaya deegaanada Galmudug ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Xasan Daahir Aweys oo si yaab leh uga hadlay xiisadda Ahlusunna iyo Galmudugna sidoo kale barnaamijkeenna ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu faahfaahin doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi iyo faaqidaadooda u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xogta dilka Ikraan Tahliil Faarax, sababta loo bilaabi leeyahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tuhun abuuray. Sida aan xogta ku helayno, waxaa weli ilaa iyo hadda bilaaban baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayaa weli qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimid shacabka iyo qoyska Ikraan oo ah in si deg deg ah loo gudagalo kiiskan oo ku aadan dilka Ikraan Tahliil Faarax loo geystay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadkii tegay isna khudbad ka jeediyey xafladda xidhitaanka doorashadii aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa sheegay hadal dad badan lama filaan ku noqday oo ahaa inaan baaritaanka weli la bilaabin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yidhi: "Maxkamadda ciidamada waxaan faray inay baaritaanka bilaabaan, haddana waan ugu celinayaa inay baaritaanka deg deg u bilaabaan." Hadalkaasi wuxuu xaqiijiyey in baaritaanka kiiska aan weli la gudagelin. Dhinaca kale, waxaa maalmihii tegay xoogeystay warar laga helayo xafiisyada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo sheegaya in isfaham qarsoon laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Weli ma cadda nuuca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiskan haddiiba uu jiro, waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadina laga dhex waday labada mas-uul, inkastoo aan weli saxaafadda lala wadaagin natiijada ka soo baxday wadahadallada. Sidoo kale waxaa baryahan istaagay hadaladii ay qoyska Ikraan Tahliil Faarax ka sheegi jireen saxaafadda, waxayna taasi keentay shaki ah inuu jiro isfaham. Haddii ay run noqoto in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu dhameeyey isfaham iyo wadahadal, waxay taasi dhaawici doontaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u ballanqaaday in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay heli doonaan cadaalad.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Gabadheynii Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama beri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble oo toddobaadkii tegay ka hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa hoos uga dhacay sidii la filayey haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladda. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Senatar Dhegdheer ayaa shaaciyey qorshe yaab leh oo ka dambeeya dagaalka hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ka hadlay dagaalka Ahlusunna iyo Galmudug ayaa sheegay in hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca dib ugu soo labakacleeyey xilligan sidii madaxtinimada ku heli lahaayeen. Waxa uu sheegay in Sheekh Shaakir iyo hoggaankan kale ee Ahlusunna aysan daacada ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab, oo ayagu sheegay in abaabulkooda ciidan uga dan leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Sheekh Shaakirow, Shabaab la dagaalami mayside, mushkilaha noo keenin, xil baad rabtaaye, Qoorqoor annagaa dooranay, 2 sana u dhiman, imo waan ku dooranaynaa, laakiin inaad macallimiintii dugsiyada Qur-aanka qoryo ku soo xirto sharaf ku heli maysid. Iga qora, haddii Dhuusamareeb gacanteenna ka baxdo wax Galmudug la dhaho ma jiraan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hoggaanka Ahlu Sunna oo ugu horeeya Sheekh Shaakir in xilka ay raadinayaan u soo maraan waddo saxa, islamarkaana la karaameyn doono maadaama ay talada wax ku leeyihiin. Sida uu sheegay, qofka haddii uusan maamul rabin waxaa la yidhaahdaa dowladiid. Anuu waxaa leeyahay ha la wada fadhiisto oo Sheekh Shaakir ha yimaado Dhuusamareeb, oo waxaa leenahay shiiqa ha la karaameeyo. Senatar Dhegdheer ayaa carabka ku adkeeyey in xiisadda lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo la tixgelinayo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo ugu baaqay inay demiyaan xiisadda dagaal ee ka taagan deegaano ka mid a maamulka Galmudug. Hadalka Dhegdheer ayaa imaanaya xilli ay xiisadda Ahlusunna iyo Galmudug isku beddeshay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hor leh, islamarkaana deegaano dhowr ah ay ka baxeen gacanta maamulka uu hogaamiyo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal isla eegeynaa. Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in saaka ciidamo hor leh oo diyaarado looga qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee Haramcad ayaa gaaraya ilaa iyo 200 oo askari, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku biiri doonaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, si ay uga qayb qaataan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan dagaalka Ahlusunna Waljamaaca. Galmudug ayaa haatan guluf dagaal ka wada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana qorshaheeda uu yahay in ay Ahlu Sunna ay dib ugala wareegto Guriceel. Xaalad kacsanaan ayaa haatan laga dareemaya gobolka, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo sababi kara inuu dib u qarxo dagaal kale. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo cusboonaatay xiisadda ka taagan Galmudug, dowladda ayaa bilowday inay ciidamo ku daabusho gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji cusub u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal adaga kula jirtay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan maamulkaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like inoo saar, taasina waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan saaxiibo fara badan uu gaaro. Sidoo kale daawade, waxaan ku xasuusinayaa in qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaagto. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Welina waxaanu ku guda jirnaa wararka ku gadaaman Galmudug. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ah ayaa si la yaab leh uga hadlay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weli u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muuqaal uu iska soo duubay kaga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Galgaduud una dhexaysa Ahlu Sunna iyo Galmudug. Xasan Daahir Aweys ayaa marka hore weerar afka ah ku qaaday labada dhinac ee ishaya, gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor. Shiikha ayaa shaaca ka qaaday in Macalin Maxamuud oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna uu u leeyahay aqoon gaar ah, Wuxuuna tilmaamay inuu yahay shaqsi aan wax u ogolayn dadka kale, islamarkaana uu keliya wax la rabo naftiisa, carruurtiisa iyo walaalihiisa. Waxa uu doonayo qof la taqaano ma jiro, qof uu wax ka siinaayana ma jirto. Waxa uu ka helo isaga ayay ku egyihiin iyo wixii uu isagu dhalay. Haddii uu wasiir doono waa wiilkiisa ama walaalkiis, haddii uu xoolo doonana isaga soo dhaafi mayso, ayuu yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Dhinaca kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay qof iskala weyn ummadda, wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey in muddada uu joogay xafiiska uusan waxba ka qaban gobollada dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Qoorqoor ummadda dhan ayuu iskala weyn yahay, wax uu qaban karaana aan la arag. Bal intaas ayuu meesha joogay, muxuu ka qabtay? Laba qolo ma heshiisiin karo, laba qof xitaa ma heshiisiin karo, wax kama qaban karo, ayuu mar kale yidhi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, Ahlu Sunna si fiican ulama macaamiloon, hadda markii ay wax uruursanayeen kuma uu baraarugin, meelahaas iyo meel jinni ayuu wareegayaa, sawir waaye caaqilna waa ismoodaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay kusoo rogaal celisay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna dib ula wareegtay deegaanada Guriceel iyo sidoo kaleba deegaan kale oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaan daawadayaal waa inageynta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag daawade. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaana aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono sidaa.